Meherada Blue Nile Restaurant oo ka mid ah meheradaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dib u habeyn ballaadhan oo casriya lagu sameeyey, isla markaasina waxay kasoo digarogatay xarunteedii hore, iyadoona iminka laga daahfuray kasoo horjeedka shirkadda laydhka ee Teg. Waxaana meherada lagu soo kordhiyey noocyada kala duwan ee cuntooyinka. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meherada, Maxamed Cabdi Xuseen, isagoona soo dhoweeyey macaamiishiisa kala duwan ee magaalada Boorama.
Halkaan dhex joognaa waa meherada cusbeed ee Blue Nile Restaurant. Macaamiishii hore iyo macaamiisha dambeba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Horta bacda ciid, kuwii hore iyo kuwii dambeba waxaan leenahay gamco furan kusoo dhowaada. Halkaad nagu ogeydeen maxaa Maskiid Harawo ka soo horjeeday umaan ka soo guurnay. Waxaan u soo guurnoon shirkadda leerka ee nagu xigta oo hoteelku ka soo horjeedo. Bismillah. Markaa waa laba meheradan waxay kaga duwan tahay tii hore, waa laba wajahadood bay kala leedahay oo way sii kala jeedaa. Kolley cuntooyinkii hore naga barateen iyo wixii hore nagu ogeydeen unbaan casriyeyn iyo dib u habeen ku samaynay. Sidaad ogtihiin, wax kasta imika waad naga heli kartaan. Waxaliyo wixii marka hore naga dhinnaa, hadday bun tahay, hadday cuntooyinkii kale kala duwanaa tahay, imika waa noo diyaar. Habeen iyo dharaar, saddexda waqtina sidii awal u socotay unbay u soconaysaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan macaamiisheeda, soo dhowaada, gamco furan iyo qalbi furanba ku soo dhowaada.
Kadib geestooda iyaguna waxaa hadallada ku kala dambeeyey Caaqil Faarax Muuse Ciye, Sheekh Nimcaan, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Jimcaale Jirde Sheekh Nuur, iyagoona dhammaantoodba bulshada ugu baaqay inay meherada ku soo dhowaadaan. Ugu dambayntiina halkaasi uga duceeyey meherada.
Hudheelkan barakaysan ee laga furay halkan ka soo hor jeeda warshada leydhka, Allah barakeeyaan leenahay, Allah barakeeyaan leenahay, Allah barakeeyo. Waa hudheel cusub oo la furay imanka. Uu jiray, waa la soo wareejiyey una meeshun baa la ballaadhiyey. Cuntada iyo wax walbana wax weyn baa laga bedelay. Ciddii aan arkayda dee TV-ga ka arki doontaa. Waxaan leenahay annagu de odayaalbanoo ducuun baa nala dee, Allah barakeeyaan leenahay.
Barakeeyo buqcadan mubaaraka ee barakaysan ee hudheelkii Niilkii oo soo guuray una Allah barakeeyo. Waxaan leenahay dadka, fadlan bifadlikum kaaleya, ahlan wamarxaban bikum. Waa laidin soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baa laidin soo dhaweynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu barakeeyo dacaamkeega, cunadeeda, macaamiisheeda, wax walba barakeeyo.
Hoteelkan cusub magaciisu yahay Nine, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa meheradan sida albaabada loogu furay inuu Ilaahay arsaaqda albaabada Ilaahay u furo subxaana wa tacaala. Saanankan ugu jamacnayn ugu kulannayna Ilaahay subxana wa tacala jannata firdows inoogu kulansiiyo. Waa xilli khayr badan oo yowmul jawaa'is baa soo dhow oo afka nagu haysta, inay caawa noqotona waa laga yaabaaba insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhowaynaynaa duco iyo farxad iyo qalbi furan haddaan nahay bahda culimmada.
Dii hore ee Blue Nile ee ku taalay bartamaha suuqa Boorama, kasoo horjeedka Masjid Harawa, isla meheradii unbaa loo soo raray kasoo horjeedka xarunta Teg ee leydhka ama xarunta Telesomta ee leydhka. Meheradoo lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo ballaadhin, laguna soo daray cuntooyin cusub, dadbaaqyo cusub oo cunto kariyaal dibadda laga keenayna, waddanka dibaddiisa laga keenayna la keenay. Markaa macaamiishii hore hoteelka annagu ka mid ahayn iyo kuwa cusub baan ku soo dhaweynaynaa.
Kolley waxaan la hadlayaa macaamiisheeda qaaligaa, kuma cusbi maanta. Waxaan leeyahay, maadaama aad in badan igu aragteen Blue Nile, waxaan leeyahay waan nii ballaadhiyey in badan oo ku koobnayd oo ahayd oon ka soo roganay weliba halkii aad nagu taqaaneen ee sare sare agteeda aan ku soo roganay Macsuum halkii la odhan jiray, oon u bedelay Blue Nile Restaurant and Cafeteria, galbeedkiisana u jeeda maxaa ka soo horjeedka Star. Waxaan leeyahay insha Allah dee was garanayna si fiican. Welcome with open hands baan leenahay macaamiisheeda qaaliga ah. Sidii aad awalba nagu taqaaneen soo dhaweyntii iyo soo dhaweyn ka qaalisan baan nagu soo dhaweynaynaa.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.